Lacagtii kugu badneed ee nin aa ka qaadid oo xiriirkaa la dhexeeyo meeqay ahayd?
Inuu iga soo doonto maarata.
Maya.
Okay, kafta markaa kasoo tagno, waxaa ka qaaday $5,000.
$5,000.
Taraagla wareersan oo ahaa.
Weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa, aada weyn.
Oo xiriir niga dhexeeyey. Okay, lacagtii ugu badneed aa nin ka qaaday meeqay ahayd?
$7,000.
$7,000. Intuu jooga marka?
Xamar le walaahi.
Muqdisho. Lacagtii ugu badneed nin ka qaada meeqay ahayd?
$3,000.
$3,000. Ragga waa dhacday, hablaha Soomaaliya raggii dhan waa dhaceen. $3,000.
Wax badana usoo socdaaye.
Okay, marka intuu ku sugnaa isaga?
Maraykan.
Maraykankuu jooga. Nimanka Maraykanka jooga aad lacagta u bixiyaan. Ma shaqooyin kaloo wada mise taraaglu ahaa?
Intaa xasuusta maahano.
Aha.
Waxaa xasuustaa 2,000.
$2,000, mise wax kale?
$2,000, haa.
$2,000. Okay, intuu jooga marka?
Dalka banaankiisa.
Dalka banaankiisa.
Yes.
Taraaglu ahaa miya?
Laga yaaba inuu.
Nin lacag ana la siiyo, walaalo.
Nin lacag kama qaadi, laakiin adaa sii miya?
Anaa siiyo.
Waa gartay. Lacagta ku badneed nin siis meeqa waay?
$370, $3,070.
3000 Cashar ma ka baratay?
Iyo $70. Bismillahi raxmaan, niman dambe walaa hooyaday xaraarugeena stor isu tuday dhaaxta xalaabti ficile anima ku shakol video ugu tusiya le. Hadday hooyadiis tahay, haa, maamada dadka u tuuraan storarkaas.
Sax.
Laakiin ninka la aaminkiisa no.
Walaasha, kusoo dhawo beydka Sheekh meel taagan.
Waa ku dhawaa, walaalkay.
Magacaagu saddexan?
Malyuun Cali Nuur.
Milyuun, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Weligaa nin lacag ma ku siiyey?
Haa, gabadha muxuu isiin waayey?
Oo ceeda uga qaadatay?
Yaa.
Adoo xiriirkaa la dhexeeyo?
Shukaansanayna, haa.
Okay, lacagtii kugu badneed ee nin aa ka qaadid oo xiriirkaa la dhexeeyo meeqay ahayd?
Inuu iga soo doonto maarata.
Maya.
Okay, kafta markaa kasoo tagno, waxaa ka qaaday $5,000.
$5,000.
Taraagla wareersan oo ahaa.
Sax. Okay, wax Maraykanku jooga?
Yaa.
Marka qasadkaas lacagta uu kuu siiyey 5,000 maxay ahayd?
Just dee wuu jeclaa, shukaansiyaa lacag laisku siiyaa.
Sax.
Waa ka sax.
Maxaa ku qabsata marka?
Walaahi wax gooniya hadda maku qabsan. Lacag oo easy markay kuugu soo gasho, si easy kaaga bixisa.
Aad u weyn. Hadda qofkaas marka nolol ma wadaagteen mise waa kala dhamaateen?
No, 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 markaasaan isku dambeys.
$5,000 waa ka qaatay, waxaa waaye meel cidlaan kusoo dhacay.
Haddee taraaglayaasha lacagta wax mala aha.
Aad u weyn.
Easy agtooda ka taa, because si fudud ay halka mar ee rar qaadaana waxaa laga yaabaa $4,000, $5,000 inay qabtaan.
Okay, hadda waa ima rajeynaya mar kale inaad saas kale nimanaa wax ka qaadi lacag.
May, wiilasha igu dirin.
Sax.
Waa dhawaa, walaalkii.
Aada u mahadsan tahay. Bal magacaaga saddex noo sheeg.
Ahaana Cabdi Axmed.
Ahaana, magacii 2003 miya?
Aad iyo aad.
Aada u mahadsan tahay. Waxaan rabnaa su'aalo oon aan weydiinanay hablaha reer Muqdisho in adigana wax kaa weydiino. Weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa, aada weyn.
Oo xiriir niga dhexeeyey. Okay, lacagta ugu badneed aan nin ka qaaday meeqay ahayd?
$7,000.
$7,000. Intuu jooga marka?
Xamar le walaahi.
Muqdisho. Ilaahay amarkiisa, nin Muqdisho ku sugan maa ka qaaday?
Dabcan.
Okay, marka hadda ma iscalfateen? Dad way meel wada degan maa tihiin mase waxaa waaye waa kala harteen?
Aada weyn, dad meel wada degaanane.
Sax.
Alxamdulilah.
Asaga marka muxuu ka shaqeynaya marka $10,000 ka qaaday qofkaas?
Ganacsade.
Ganacsadu ahaa, bakaaruu dhinac kaga jiray.
Aada weyn.
Aad u weyn. Muhiimaddu waxay tahay lacagta maahan. Haddii mar aa wada nooshiin oo haddii aa noqoteen qof maaragtay laba qof oo isqaba, muhiimaddu waa intaas. Taasaa wax walba ka muhiimsan. Walaashay, aad aa u mahadsan tahay.
Ay walaalkii, soo dhawow.
Sidoo kale hadda waxaa ila jirto naag iga dheer, jaxab jaxab. Walaashay, kusoo dhawo beydka Sheekh meel taagan.
Waa dhowahay, walaalkay.
Waxaan ka cabsanayaa inaad teesta igu xadidba saa iga dheer.
Baraa weeye hal mar.
Aad aa u mahadsan tahay. Bal magacaaga saddexan?
Iqra Maxamed Cabdi.
Iqra Maxamed Cabdi. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Iqra, weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa. Shil waay laakiin.
Maya, waa caadi, caadi waaye. Lacagta ugu badneed nin ka qaada meeqay ahayd?
$3,000.
$3,000. Ragga waa dhacday, hablaha Soomaaliya raggii dhan waa dhaceen. $3,000.
Wax badana usoo socdaaye.
Okay, marka intuu ku sugnaa isaga?
Maraykan.
Maraykankuu joogay. Nimanka Maraykanka jooga aad lacagta u bixiyaan. Ma shaqooyin kaloo waday mise taraaglu ahaa?
Shaqooyinka loo waday.
Okay, markaas uu 3000 kuu soo dirayay, waxaa ahayd xiriirka dhexeeyey?
Xiriiraa naga dhexeeya.
Noloshaada ku maaraysta miya?
Ah.
Okay, hadda ninkaas ma wada joogtaan weli? Xiriirka maa naga dhexeeyo mise waa kala tagteen?
Waa isdeynay.
Waa isdiiseen. 3000 ama kuu qabsaday?
Xoog maa uga qaadaan.
Ya?
Xoog maa uga qaadan.
Haye, raalli ka ahaa?
Raalliyu ka ahay, raalliyuu igu siiyey.
Sax.
Waxaasna ceeb waaye, gabar maa lacagaa siisa aa la weydiiyaa.
Hadda waxaa la joogaa gabar aa ka dheerahay. Hadday waxaa waaye qof too iga dheeraa la joogay. Marka aad umaasta walaashii, soo dhowow.
Waa dhawahay, walaal.
Page-ka Sheekh Meeltaagan ku dhowda Soomaali.
Waa ku dhawahay.
Magacaago saddexan?
Amiisha Aadan Axmed.
Amiisha, magac qurux badan baa leedahay, Ilaahay kuu deysto. Weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Haa.
Waa ka qaaday?
Waan ka qaaday.
Okay, lacagta kuu bandan ka qaaday meeqa waay?
Intaa xasuusta maahano.
Aha.
Waxaa xasuustaa 2000.
2000 oo doolar mise wax kale?
$2000, haa.
$2000. Intuu jooga marka?
Dalka banaankiisa.
Dalka banaankiisa.
Yes.
Taraaglu ahaa miya?
Laga yaaba inuu ahaa.
Aad u weyn. Markaas mu si walaaltinimo kuusu diray mise xiriir naga dhexeeyey?
Xiriira naga dhexeeyey.
$2000 uu kuusoo diray.
Yes.
Okay, hadda marka ma wada socotaa mise waa kala harteen?
Maya, ma wada socno.
Waa kala harteen.
Waa kala harnaa.
Haye, $2000 mise gudda marka?
Miska guda, mana iska gudi doono, sababtoo ana ma xoogin maho.
Sax.
Saan gudaa.
Markuu ku siinayo waxaa ahayd wuxuu kaa sugayo somaa inaad nolol wadaagtaan oo reer dhistaan somaa?
Haa, saasuu iga sugaya, anigana waan ka sugayay.
Sax.
Waa kaasaa.
Adi marka waxaa noqotay danaystaa noqotay, lacagtaa cuntay waa
Maya, aniga danaysta ma noqon. Still asaga 2000-na bixiyey, asagaana baxay.
Sax.
Soo ani dambi la'aan ahay maho.
Aad u weyn.
Okay.
Hadda ma rajeynaya marka niman kale oo Yurub jooga inaad lacag ka qaadid?
Maya.
Sax.
Ma rajeynayo.
Waa iska dhaaftay barnaamijkaas.
Waa iska dhaafay, haa.
Aada u mahadsan tahay walaasha, kusoo dhawo page-ka Sheekh Meeltaagan.
Waa dhawa walaalkii, maasha Allah.
Aada u mahadsan tahay. Bal magacaaga saddexan?
Magacayga saddexaan Qamar Xuseen Xasan.
Qamar, waxaan ku weydiinaa, weligaa nin lacag ma ka qaaday?
Nin lacag ana la siiyo, walaalo.
Nin lacag kama qaadi, laakiin adaa sii miyaa?
Anaa siiyo.
Waa gartay. Lacagta ku badnaa nin siis meeqa waay?
$370, $3070.
3000
Iyo $70.
Iyo $70.
Ha.
Okay, markaas qasad noocee kaaga baxday lacagtaas? Maxaa ugu talagashay? Walaalnimo, jacayl?
No, lacagtaas waxay iiga baxdan taqaanaa, waa lay sirsirtanoo.
Sax.
Waa la ijiijiifte.
Haye.
Si aniga marka iska calool jecnaa mogtaa.
Sax.
Wixii dhan waa liiga shubtanoo.
$3000 waa dhiibtay?
Oo dhiibay.
Okay, markaas adigo qof shaqeynaya ahayd mise waxaa ahayd, see ahayd lacagta intee kaasoo gashay? Qof shaqeynaya ma ahayd?
Waa shaqaynayaa.
Aad u weyn. Ganacsigaa ma burburay mase weli waa taaganya marka?
Ganacsigii hadda wax bartooda ay ka dambeeyaan.
Sax.
Ha.
Okay, qofkaas hadda marka waa yahay, ma isku dambeysaan? Xiriir maa naga dhexeeyo oo ma wada nooshiin mase waa kala tagteen?
Xiriir kulaha isbuucii oo lacagta cunaayay oo isu xariiriyey.
Sax.
Kabacdi taleefonka block uga qabtan oo ugu dambeysaba.
Okay, intuu ku sugnaa marka?
Wallaahi waddankuu joogaa.
Soomaaliya mase waddanka dibadiisa?
Soomaaliya joogaa.
Soomaaliya joogaa.
Ha.
$3000na waa kaa qaatay.
Yah.
Adiga ragga daanyaro aa noqon jireen, laakiin ninka aad daanyar u noqon soo maa?